Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Buundada magaalada Bu'aale oo ay maamulaan Al-Shabaab oo gebi ahaanba go'day kadib markii ay qaadeen biyaha webiga Jubba oo ku fatahay deegaanadaasi.
Madaxda ururada waa madaxda ururka bulshada Bariga Afrika oo maanta kulan ka yeelanaya ku biirista xubinnimada Soomaaliya ee ururkaas.
Somalilan oo beenisay inay wadahadallo kula jirto dowladda Itoobiya oo ku saabsan dekedda magaalada Berbera.
Kooxa burcad ah oo xeebaha Puntland ka afduubtay dooni kaluumeysi ah oo laga leeyahay dalka Iiraan.
Qoysaskii ugu badnaa oo ku go'doonsan deegaano ay fatahaado saameeyeen gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo hay'adaha samafalka oo dalbanaya diyaarado dadkaasi gurmad lagu gaarsiiyo.
Dad ku dhintay fatahaado uu sameeyey webi ku yaala koonfur bari dalka Kenya.
Iyo xabad joojintii Israa'iil iyo Xamaas oo ka dhaqangashay marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 24-ta bisha 11aad sanadka 2023. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay go'day buundadii Bu'aale ay maamulaan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay qaadeen biyaha webiga Jubba uu ku fatahay deegaanadaas. Degmada Bu'aale waxaa gacanta ku haya islamarkaana maamula maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay go'day, waxaana hakad ku yimid socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah. Maadaama magaaladaas ay maamulaan Al-Shabaab, weli faahfaahin dheeraad ah lagama hayo sida ay hadda tahay xaaladda deegaankaas, islamarkaana shacabka sida ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey inay burburtay buundadii degmada Bu'aale, sidoo kalena fatahaadda webiga uu saameyn xoogan ku yeeshay dadkii ku noolaa degmadaas. Buundooyinkii degmooyinka Baar Dheere iyo Buurdhubo ee gobolka Gedo ayaa dhowaan go'ay kadib fatahaado xoogan uu geystay webiga, sidoo kalena ay ka da'een roob daadad watay, taas oo keentay in boqolaal qoysa ay ka barakaceen.
Madaxda ururka bulshada Bariga Afrika ayaa maanta kulan ka yeelanaya ku biirista xubinimada Soomaaliya ee ururkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Shirmadaxeedka 23aad ee hogaamiyaasha ururka bulshada Bariga Afrika ayaa maanta oo Jimcaha ka furmaya magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Waxaa shirkan intiisa badan looga hadlayaa xubinnimada Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika, iyadoo dalkeena uu noqon doono xubinta sideedaad ee si rasmiya ururkaasi uga mid noqon doonta haddii xubnaha kale ay ogolaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabto in madaxda ururkan ay aqbalaan xubinnimadeeda. Ergeyga Soomaaliya ee u magacaabday wadaxaajoodka ku-biiridda ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, ayaa sheegay in fursad wanaagsan ay u tahay bulshada Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan ururkaasi. Magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya ayaa waxaa ku sugan wafdi sare oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirkan, isaga oo madaxda kale uga warbixin doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, isaga oo madaxda kale ka codsan doona inay si rasmi ah u ogolaadaan codsiga Soomaaliya. Kulankan ayaa noqon doona kii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaari doono dalabka Soomaaliya ee ku biiridda ururka bulshada Bariga Afrika. Waxaa muddo dheer socday kulamo looga hadlayay codsiga Soomaaliya ee xubinnimada ururkaasi, kulamadaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Khubarada dhaqaalaha ayaa tilmaamaya in fursad wanaagsan ay heli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dalalka ururkan ka tirsan canshuur dhimis loo sameeyo.
Somalilan ayaa beenisay in wadahadal ay kula jirto dowladda Itoobiya oo ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Ister Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Xukuumadda Somalilan ayaa ka hadashay war ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku sheegtay in ay kula jirto wadahadallo ku saabsan dekada Berbera. Wakaalada wararka Itoobiya ee ENA ayaa wasiirka gaadiidka Itoobiya kasoo xigatay in wadahadaladaasi ay marayaan meel wanaagsan.
Isagoo xusay in Itoobiya 95% badeecadaha ay la soo degto iyo kuwa ay dhoofiso u isticmaasho dekada Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay inay socdaan dadaalo lagu raadinayo dekad kale, islamarkaana ay meelo wanaagsan marayaan wadahadalada ku aadan isticmaalka dekada Berbera. Isaga oo ka jawaabaya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Doctor Ciise Keed waxa uu ku adkeeyey inaysan waxba ka jirin sheegashada Itoobiya. Arrintan waxa ay ku saabsan tahay sheekadii hore oo 19% ayuu yidhi wasiirka oo sheegay in arrintani mar hore ahayd, warkeedina hadda dhammaaday. Heshiiskaas ayuu sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weysay shardigii laga rabay ee ay qaybta uga noqon lahayd dekada Berbera oo ay haatan gacanta ku hayso DP World. Itoobiya waa ay bixi weysay lacagtii laga rabay, sidaas ayayna ku weysay qaybtii ay rabtay, ayuu yidhi wasiirkeed oo sii raaciyay hadalkiisa. Dad badan oo ku nool Geeska Afrika oo Somaliland ugu horeysa ayaa walwal ka muujiyey in Itoobiya ay si walba ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska yihiin. Koox burcad ah ayaa xeebaha Puntland ka afduubtay doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Iiraan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kooxa burcad ah aan heebtooda la aqoonin ayaa lagu soo waramayaa inay afduubteen dooni nuuca kalluumeysiga oo lagu magacaabo Almiraaj One, waxaana lagu afduubtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Doonta la afduubtay waxaa laga leeyahay dalka Iiraan, waxaana la sheegay inay saarnaayeen shaqaalo u dhashay Iiraan iyo nin Soomaali ah oo waardiye ka ahaa. Bashiir Saciid Cismaan oo ka mid ah wakiilada doontaas ayaa sheegay inay la xiriireen kooxda afduubatay, kadibna ay weydiisteen dhaqaale dhan $400,000 si ay usii daayaan doonta iyo shaqaalaha saaran.
Doontan waxay doon kalluumaysa annagu mas-uul ka nahay. Waxaa la afduubtay hadda muddo asbuuc ka hora. Doonta waxay leysanka ka qaadatay dowladda. Waxaa lagu afduubtay asbuuc ka hor degmada Eyl. Waxaa afduubtay koox burcada aan qaybtooda la garanayn, ilaa iminkana way haystaanin, haddana waxay la aadeen badda. Waxaan ku caddaynaynaa koox dee dabley ah bay ahaayeen oo burcada. Doonta way fuuleen. Markaanu la xiriirana waxay dhaheen, war maxaa tihiin nimanka noocaasaan nahay, doonta burcad baan nahay, lacagtaasaan idinka rabnaa, ilaa $400,000 lacagay hadda codsadeen. Markaan niri doontan waa doon Soomaaliyeed oo dalka liisan ka haysata oo dowladdu cashuurdhay 400,000 iyo wax u dhow toona inaad afduubataan waa ku qaldan tihiin. Waxay dhaheen markaas waxaan la aadaynaa badda oo maraakiib baan ku doonanaynaa haddaydnaan lacag naga siin. Shaqaalu ilaa 16 buu gaaraya iyo hal nin oo waardiye ka ah oo Soomaaliya iyo 16 kuruuga ah. Kuruuga waa Eeraan buu dhashay iyo haa iyo Soomaalina way saaran tahay, hal nin oo waardiya ka ah waa saaran Soomaaliya. Tirada guud 17 bay gaarayaan. Haa, waa la sameynay Yuusufow, waxaanu la sameynay taliyaha booliska oo aanu la hadalnay, u sheegnay doontaas in la haysto. Waxaanu la sameynay xiriir taliyaha ciidanka BMBF.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Puntland ayaa sheegay inay la soo xiriireen ganacsadaha doontaas, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka warqabaan xogtaas ayna maqleen, haddana ay ku raajoogaan bacdigoobka iyo sidii kooxaha burcadda ah ee doontaas afduubtay loogu soo celin lahaa. Wuxuuna sheegay inuu ku wargeliyey inaysan bixin lacago madax furasho ah oo ay hore u weydiisteen kooxaha burcadda ah ee doontaasi afduubtay.
Nin way jiraa doonta la afduubtay soonaha Ayl oo niman burcadi ay haysteen doon kalluumaysi oo dowladduna ay shati siiso si caadi u kalluumaysanaysay. Waa niman burcadi afduubteen, waxayna la aadeen xagga bariga badda fog. Way nala soo xiriireen, annaguna markiiba dhacdada waa maqalay, dee meesha booliis baa jooga oo xogta way heleen. Shaqadii intaa ku dhex jirana iyaga laftigoodu kuwa burcadda ay dhaqdhaqaaq bay sameynayaan, hadda meel kuma sugna. Sidii marka loo xallin lahaa baan ku jirnaa weli hawshaas. Iyaguna way ogyihiin dadka iska lahaa oo wakiilka ka ahaana way ogyihiin inaan shaqada ku jiro, weliba meelo badan isku dayo badan aan samaynayno. U sheegnay ninka wakiilka ka ah markuu nala soo hadlay inuusan bixin karin wax madax furashaa. Shaqadaasna waa dembi laftigeedu iyo dhiirigelin, maaragtay dembiga laftigeeda in lasii dhiirigeliya noqonaysaa. Marka muhiimka ugu weyn waxa weye in dadka lasoo qabto, sharciga la keeno. Marka way nagala shaqaynayaan, waa ballan bay naga qaadan inay sidaa samayn doonin. Waxay noo sheegay in doontoodii la afduubtay, annaguna marka xogta waa hayno, waa u sheegnay inaan ognahay xogta hayno, hawshaasna ku dadaali doono sidii loo qaban lahaa. Ciidanka howlaha badda ku qaabilsan Boosaba xaruntooda ku taalaa. Intay diyaargarow ku jireenna meeshii way ka tageen. Mar kasta waan iswacnaayo, xogta waa isla haynaa sidii waxu jira.
Inta badan ganacsada ka kalluumeysta xeebaha Puntland ayaa kooxaha hubeysan kala kulma afduub. Qoysaskii ugu badnaa oo ku go'doonsan deegaano ay fatahaadu ay saameeyeen gobolka waqooyi bari dalka Kenya Ayaa waxa ay markaas dalbanayeen gurmud la gaarsiiyo. Dhinaca kale, hay-adda samafalka ayaa diyaarado ka dalbatay dowladda dalkaas si shacabka loogu gurmado. Maslax Abukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramay.
Xaaladda daadadka iyo roobabka ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah waqooyi bari Kenya ayaa u muuqata in faraha ay ka sii baxayso, waxaana la soo warinayaa qoysas aad u tiro badan oo deegaano badan ku go'doonsan, kuwa oo xitaa haddii loo qorsheeyo caawinaad in la gaarsiiyo ay adag tahay in si fudud lagu gaarsiiyo caawintaasi. Shirweyne ayaa ka furmay magaalada Nairobi, kaa oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 50 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee waddankani Kenya ka howlgala, waxaana hay-ad kasta wax laga weydiinayaa hanaanka xilligan loogu gurman karo dadka reer waqooyi bari Kenya oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato oo saameyn xooggan ay ku yeesheen roobabka fatahaadaha wata. Waxaana shirkan warbixinno kala duwan looga dhageystay xogaha ay hay-adaha ka hayaan, iyadoo la isku raacay in xaalad khatar ah xilligan ay ka jirto waqooyi bari Kenya, dowladda Kenyana looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhawaaqdo in musiibo qaran ay ka taagan tahay halkaasi. Cabdulaahi Maxamed Dhaqane oo loo yaqaano Ambasador waxa uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha hay-adda Sofa oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala waddankani Kenya, waxaana uu sheegay in xaaladda halista ah ee ka taagan meelo badan oo waddankani Kenya qayb ay ka tahay, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya, in diiradda ay saarayaan ayna rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado. Wuxuuna walaac xooggan ka muujiyey in xitaa waddooyin waaweyn oo si adag horay loogu dhisay ay roobabkan jareen, oo xitaa ay adag tahay meelaha qaar in si fudud lagu gaaro.
Fadhigeennana wuxuu ku saabsanaay sidii dadweynaha loogu caawin lahay dibad iyo gudahaba, dadkan oo biyaha barakiciyeen oo rafaadsan. Alxamdulilah, taasaan ka wada hadlayna maanta inaan dowladda gaarsiino oo meel walbaba qalab walba oo ay khuseyso caafimaadka, waxbarashada, transportationka, arrimaha jidadka siday u hallaabeen, guryaha dadka ka dumeen, daadka dadka qaaday, dadkii dhintay sidii loogu tacsiyeen lahaa, sidii dadkii ku qalabbeelay oo qalabyaha oga biyaha oga qaadeen ama maaragtay sidii lagu saacideyn lahay. Arrimahaas ayaan ka wada hadlaynay oo dowladda aan maaragtay rabnaa inaan gaarsiino.
Xasan Caamir oo isaguna ka mid ah hogaamiyeyaasha Sofa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xitaa dowladda Kenya ay weydiisteen in diyaarado ay ku taageerto hay-adaha samafalka si loo gaaro dhinaca waqooyi bari Kenya. Sidoo kale wuxuu isaguna ka hadlay in dhinaca deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ay soo gaareen tiro aad u badan oo ka mid ah dad ka soo baxsaday fatahaado ku dhuftay dhinaca Jubbooyinka, gaar ahaan Gosha, dadkaasi oo uu tilmaamay in xaalad halis ah oo nololeed ay wajahayaan.
Markaan ku wada hadalnay dhibaatada sida gudaha waddanka Kenya oo sida Bura, Hoola, Garseni, dhankaas Tana River, North Eastern, markaa laga hadlay dhibaatada fatahaadka ayaa haddana waxaan ku gudubnay dhanka gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya waxaan ku wada hadalnay sida Dhobley oo dadkii ka soo qaxeen Gosho ay hadda buux dhaafiyeen, ugu yaraan 40,000 sida la sheegayo Dhobley keliya ay joogaan, Afmadowna ay joogaan 68,000 oo qoys ay joogaan, sida ayagana wax loo gaarsiin lahaa. Marka waxaan ku wada hadalnay sida macnaha dadkaas loo gaarsiin lahaa, gaariyaasha hoos mari lahaayeen wadda ay marayaan male. Dowladda Kenya ayaa waxaan hadda macnaha ku jirnaa inayna siiso dayaaradooyin dadkaas loo gaarsiin lahaa, waxyaalaha ay cunaan iyo caafimaadka, daawooyin iyo waxyaalihii ay guryaashii macnaha saaran lahaayeen waasaan ugu heli laheen helicopterkii ayaan hataa mitinkii maanta aan ku wada hadalnay.
Shirar isdaba jooga ayaa ka socda dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ay qabanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyi bari Kenya oo dowladda Kenya ay uga codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan loo qorsheeyo gurmad xooggan oo cir iyo dhulba laga gaarsiin karo goobaha ay ku sugan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa waa waryaheena Maslax oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilaabay xabad joojin 4 maalmood oo maanta Jimco ah, iyadoo lagu wado in Xamaas ay sii daayaan 13 haween iyo caruur isugu jira oo la haystayaal Israa'iil ah isla maanta, iyo inay gargaar bini-aadamnimo uu maanta uu soo gaaro marinka Gaza oo go-doonsan. Xabad joojintan ayaa tii ugu horeysay tan iyo dagaalka intuu bilowday. Xabad joojinta waxa ay bilaabatay 7dii aroornimo ee xilliga Gaza, taasoo ku dhaqangashay waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waxaana ku xigta sii deynta qaar ka mid ah in ka badan 200 oo la haystayaal oo Xamaas ay qafaasheen intuu dagaalku socday 7dii bishii hore ee Oktoobar, sida ay sheegeen dhexdhexaadayaal ku sugan Qatar.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyooday markii uu kusoo fatahay webi ku yaala koonfur bari dalka Kenya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka dhintay uu qaaday webiga xilli ay isku dayeen in ay ka gudbaan. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in ay dad badan ay soo badbaadiyeen. Kenya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee ku dhuftay fatahaadihii ugu xumaa taariikhda soo mara duufaanta Lino.
Dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.